Salaamu calaykum walaalaha qalbiga, waa idi salaamay. Weligaa iyo Allaha iyo abtulcimriga inta aa nooshahay waxyaabo badan oo kuu dhiman ayaa jira oo arki doontid. Maanti toole gabar Masriyada oo u dhalatay waddankan aan ku noolahay ee Masar ayaa waxay soo raacday tareenka. Gabadhan waxay ka sheekaysay qisadeedii. Gabadhii markay tareenkii soo raacday ay fariisatay ayay iska oysay oo iska ilmaysay. Kadibna waxay ka qisootay amaba ka hadashay arrinta haysata amaba ay la murugaysan tahay. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar caasiyad ah oo aabaheed caasi ku ah. Aabbihii iyada dhalay ayaa waxay ku ahayd caasi waalid. Waxay tiri, aabbahay wuxuu ahaa aabbayaasha ilmaha kantaroola amaba aniga kantaroola. Kantarool markaan ku leeyahay macnihii gabadhu markay waxay tiri iskoolka aan aado, aabbahay wicitaanka ayuu iga badin jiray oo mar walba telefoonka ayuu iga soo wici jiray, asagoo i weydiinayo oo iga wareysanayo xaalkaygu meeshuu marayo iyo sida aan ahay iyo waxbarashadu heerka ii marayso iyo in aan nabad qabo aniga iyo in kaleeto. Anigana waxay tiraahday waxaan dhibsan jiray wicitaanka oo isagu isoo wacaayo. Markaan telefoonka saa u fiiriyo oon arkabay tiri inuu aabbahay yahay qofka isoo wacaya, inta badan kama qaban jirin, anigoo isdhahaya odaygan xunkaa uf muxuu kaa soo wacaya, waa aabbihii iyada dhalay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ahayd dhalashada gabar saaxiibtay ah ayaa waxay u dabaaldegaysay dhalashadeedii, waxay dhiganaysay xaflad. Aabbahay waa u wacay, waa u sheegay, waxaan ku yidhi gabar saaxiibtay ayaa xaflad dhalasho dhiganaysa, waana aadayaa ee waxaan u baahanahay lacag. Aabba wuu ii diiday bay tiri, wuxuu igu yidhi ma aadaysid li'anno ma raba in gabadhaydu ay bannaanka u baxdo gobolka hadduu dhaco. Waxay tiri aabbahay baan afka ku taagay, waan ku qayliyey, si xun baan ula hadlay, iga kor dhaqaaq baan ku idhi, xagga kalena uga sii jeestay. Aabbahay waxay tiraad asoo dhoolla caddaynaya oo si qurux badan iila hadlaya ayuu intuu jeebka gacanta geliyey wuxuu kasoo saaray lacag 600 oo riyaal ah, 600 oo geni oo waddankan ah oo Masri ah. Kadib lacagtii buu ii dhiibay, wuxuu igu yidhi hoo lacagtan qaado, xafladana tag, laakiin 10-ka habeenimo meeshay ku gaarto guriga yaan lagaa waayey. Waxay tiri waan qolkaygii baan tagay, waa is hagaajiyey, waa labistay, labis qurux badan baan samaystay, iridaan ka digay, waxaan aaday xafladdii gabadhii saaxiibtay ahayd. Xafladdii intii aan joogay 10-kii habeennimo markii la gaaray, aniga oo ugu dan leh xumaan inaan aabbahay ku dhaga adaygo, ma aanan kasoo tegin xafladdii bay tiri, ilaa 11-ka habeennimo ayaan joogay. Waxaa islahaa bay tiri hadduu kusoo wacona ha ka qabanin telefoonka. Sida caadada ahayd haddaan iridda ka dogo aabbahay 10 jeer ayuu isoo wici jiray bay tiri. Calaa kulli xaal aabbahay habeenkaa ima soo wicin bay tiri. Waxay sidii ahaataba 11-ka habeenimo markay gaadhay ayaan xafladdii kasoo kala dareernay bay tiri. Aniga waxaa isoo qaaday bay tiri gabadhii saaxiibtay ahayd iyo aabaheed baa isoo qaaday oo gurigayagii iisoo qaaday bay tiri. Gabadha saaxiibtay aabaheed sida aabahay oo kale ayuu ahaa, aaba kantarool badan buu ahaa, gabadhiisana wuxuu ula hadlayay sida aniga aabahay ila hadlo. Laakiin gabadhu waxay ahayd gabar aad iyo aad iisoo jiidatay. Aabaheed waxay ula dhaqmaysay ama ula hadlaysay si qurux badan oo wanaagsan, hadallo qurux badan, naxariis badan ayay u muujinaysay aabaheed. Wax kastoo uu ku yidhaahdana aabe haye xaadir, okay haye aabe raalli noqo, waxaan ahayn ma dhahaynin bay tiri. Run ahaantii waxay soo jiidatay sida qurux badan gabadha aabaheed ula hadlayso. Kadibna waxaan go'aansaday bay tiri, is iri bay tiri, maxaad aabaha caasi ugu tahay? Gabadhan aabaheed iyo ayada tawaasul aad iyo aad u fara badan oo qurux badan baa ka muuqda. Waa inaad aabaha baari u noqotid oo aad aabaha raali gelaysid oo aabaha aad madaxa ka dhunkatid intaad guriga tagtid ayaan isku soo bargaraamiyey bay tiri. Waxay tiri gabadha tani markaan xaafadii imid oo iridda kasoo galay, anoo raba aabahayna isku duubo oo halkaa wejiga aan ka dhunkado, ayaan guriga soo galay bay tiri. Hooyaday baan salaamoon la hadlay, kadibna waxaan ku yidhi aawa aabe. Horta waxaan la yaabay tiri aabahay intaa xafladda ku guda jirna dhan ima soo wicin, waan yaabanaa bay tiri, aabaha ma caawa kuu soo wici waayo baan isiri bay tiri. Aduu calaa kulli xaal gurigii markay timid oo ay hooyadeed weydiisay aabaheed ayay waxay ku tiri aabaha caawa toole wuu casheeyey, markuu casheeyeyna hore ayuu u seexday. Markaas waxaan isiri bay tiraahday marka subaxda markuu waagu kuu baryo aabaha u imo, raaligeli, isku duub, madaxa ka dhunko, dib ay dambana caasi waalid ha ugu noqonin baa niyadeeda ka dhaadhacsiiyey bay tiri. Waxay tiri markii waagu baryey oo aan islaha aabahay u tag ayaa waxaan ku soo kacay bay tiri qaylada hooyaday, ayadoo ku qaylinayso na soo yaacoy, na soo ordoy, na kaalayoy, na halkan imaadoy, aabihiin waa dhinto, waa meyd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasoo sano ayuu aabaheed soo korinayay, ilaa heer dugsi sare ayuu soo koriyey. Intaas waxay tiri aabahay qurux iyo wanaag iyo cisi iyo sharaf buu igu soo koriyey bay tiri. Waxaan u baahdana weligiis iyo allihiis igama hagranin bay tiraahday.
Aabbahay aniga si xun baan ula hadli jiray, bay tiri, laakiin asaga si qurux badan ayuu iila hadli jiray, bay tiri, oo ixtiraam leh. Anigana ixtiraam ma muujin jirin, bay tiri. Aabbahay, waxay tirahda, wuu ilaalin jiray, wuu waardiyeyn jiray, isagoo oo waardiyeynaya kana talinaya amniga nafsadayda, laakiin anigu waxaan u arkayay, bay tirahday, inuu xumaatadayda ka talinayo. Habeenkii aan go'aansaday, bay tiraahday, inaan aabbahay raalli geleeyo oo baari u noqdana, aabbahay waan waayay, bay tiri. Aniga maalinkaas ayaa waxaa ii dumay, bay tiraahday, habeen madow. Waxay tiri, waxaan waayey aabbihii garabkayga taagnaan jiray. Waxay tiri, waxaan waayey aabbihii markaa inaad aabba waxaasaan u baahanahay jeebka intuu gacanta geliyo may aan aqoonina isiin jiray. Waxay tiri, waxaan waayey aabbihii isoo wici jiray oo nafsadayda ka warhayn jiray oo fiirin jiray inaan nabad qabo iyo inaan nabad qabin. Waxay tiri, waxaan waayey saaxiibka noloshaydii. Qof aan shalay caasi ku ahaa, maanta rabay inaan baari u noqdo ayaan waayey, bay tiri. Aabbahay markaan go'aansaday, bay tiri, in aan ka ducaysto oo aan raalli geliyo, wuu iga tago, wuu iga dhintay, bay tiri. Habeenkaas uu isaga meydka yahay waxaan ka tegay, tiri, anigoo si xun uula hadlay aabbahay oo ku afceliyey, aniga oo aabbahay aflagaadeeyey, anigoo aabbahay ixtiraam u muujinin ayaan ka tegay, tiri. Anoo u socday, bay tiri, xaflad gabar saaxiibtay ay dhiganayso iyo fusuq, waan u soconin, bay tiri, meel khayr badan. Aabbahay intaasoo xumaana oo aan ku sameeyey weligiis kelmad xun ima dhihin, bay tiri. Maantay toole, bay tiri, waxaa iga qaracansiinaya oo iga oohisiinaya oo iga ilmaysiinayay, tiraahday, aabbahay sidaan ula dhaqmi jiray iyo siduu iila dhaqmi jiray iyo maantay toole sida aan u waayay aabbahay maalinkii aan go'aansaday inaan aabbahay baari u noqdo. Waxaad dareemaysaa, bay tiri, xayaatada ama nolosha markaad haysatid ma dareemaysid, bay tiri, laakiin waxaad dareemaysaa maalintii aad weysid. Nimcada iyo barwaaqada markay gacantaada ku jiraan, bay tiri, ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaysaa, bay tiri, markay gacantaada ka baxaan. Gabadhaani run ahaantii ilinta ayay cishan weyday. Meeshii ay fadhiidayna waxaa buuxiyey ilintii kasoo da'aysay indhaheeda. Waa gabar Masriyada una dhalatay waddankan Masar. Gabadha dhibaatooyinka intaasoo le ka sheekeynayso, waxay tiri, mar allaale iyo markaa aan arkay, tiraahday, gabarihii aabaheed wada socdo, ilinta ma cishan karay, tiri, ilinta iga soo daadanaysa. Barkee aabbahay waxaan go'aansaday, tiri, inaan ka duceysto. Aabbahay anoon ka ducaysanin buu iga tegay, tiri. Anoon dareemin wanaaggii, sidiisa, sharaftiisa buu iga tegay, bay tiri. Habeenkii keliya oo aan go'aansaday, bay tiri, aabbahay inaan baari u noqdo, raalli geliyo oo madaxa ka dhunkadana, aabbahay oo meyda ayaan guriga kusoo noqday, bay tiri. Laakiin ani ma dareemin, bay tiri, aabbahay inuu meyd yahay. Keliya waan tagay, waan seexday, bay tiri, anigoo isleh bal subaxda markuu waagu kuu baryo aad aabbaha maslaxatid oo aad raalligelaysid, wixii maanta ka dambeeyana aad baari u noqotid. Laakiin Ilaahay iima qadarin, bay tiri. Gabadhan waxaan oga baryaynaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, aabaheedna u naxariisto. Gabar kasta ama wiil kasta oo caasi ku ah labadii waalid ee dhalay, caasi waalideyn waa buuxaa, meel kastana waa joogaa. Gabar kasta iyo wiil kasta oo waalidiintii dhalay caasi ku ah, waxaan kula talin lahaa, waalidka intuu nool yahay caasi ha ku noqonine, ka duceyso. Barkee maalinta uu adduunka ka tago ma arkaysid booskiisii qofkuu buuxiya. Walaalaha qalbiga, fideoga copy linkiga noo taabta, share dhaha, ra'yigiinana qaybta commentiga kusoo reeba, una soo duceeyen aabbahan Ilaahay u naxariisto, gabadhaana qalbiga u qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.